Meel kasta ada shiid tagta Ilaahay wal barkaleensheene meel iskoole oo balaan balaangle warlaka barow inti shiidnayn dhagdo fadaan.
Saada ku war hayta qaybta amniga, amni laantiisna may leeraay oo dhalinyarada ku shaqeeya hayta guud ahaan gobolkan, gaar ahaan haatana degmada Xudur ku shaqeeyahayna oo jiditee iyo begalka gudaha jebla ku shaqeeyahay. Madaxweyne, saada ku war hayta dhalinyarada deegaankan ka nool mase ka sugan dhammaantiyo, kii jaamacadaha dhammaysada, kii dugsar dhammaysada, dhammaantiyo may laka wada suganye deegaankan laka wada suganye. Lankastan takooy lankastana may weydiyahaye sidii USA dalkanna anka noolaada fadi, nabadna ka hela fadi.
Doorashadii hore oo golaha deegaanka balaan walmay ku siina, holla ku sii gabdho walmay ku siina balaan holeer hob oo maamooyinka oo yoobka dowkoytaayto minbahayni gabdhin baahangna mayn baahangna gabdho inta wala ku sii golaha deegaanka doorashada haddaa socota.
Maadaama uu annagu mandatekeena ahaa in aan dhallinyarada abaabulno, wacyigelinno, ka codsano dhallinyarada inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha ka hortagga cudurrada faafo, arrimaha kordhinta dhaqaalaha, arrimaha kordhinta waxbarashada iyo intii la mid ah. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan hortaada ka qiro dhallinyarada degmada Xudur intaanan aniga imaanin oo aadan wasiirka ii magacaabin oo Xudur aanan safar u imaanin inay dhallinyarada Xudur si rabbaani ah u abaabulnaayeen oo ay u diyaarsanaayeen oo ay ahaayeen dhallinyaro jecel dalkooda, dadkooda iyo diintooda, isla markaasna sida guddoomiye ku-xigeenka amniga uu u sheegay ay ahaayeen dad naftood hurayaal ah.
Dhalinyarada degmada Xudur sida isku xirnaanta, midnimada, wada shaqeeyow ka fayle iyo isgarab sugnaanta iyo sida lainsuubi ururka dhalinyarada degmada iyo ururka dhalinyarada gobolka shaqo faylehayti. Weli dareemay dad dhalinyaro ah oo reer Xudur ah ama reer Bakool ah oo firfircoon oo aqoon leh ini jaraan. Madun madii imtixaan laha dheji oo Baydhabo imtixaan laha ka dheji, lankasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed ama Nairobi roogoy ama Xamar roogoy ama Xudur roogoy abalay gareeye gale imtixaankaas ku qiib gale. Insha Allahu weli rajeeyaane ini sida inka dhaqsa badan linka howlgala, weliba laka bilaabo howlo jidka Xamar iyo Baydhabo iska furow sanad kun unuka jarna gudaantiya jidkaas nadiif nagada insha Allahu. Shaqadiiana dareerta meelfaylo marahayta wali inka qorshaysana in isu furmo.